Tababarkan oo muddo 4 maalin ah u socon doona Golaha Deegaanka degmada Diinsoor ayaa waxaa maanta daahfuray Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda UNDP, iyadoona la siinayo 21-ka xubnood ee xildhibaanada Golaha Deegaanka si kor loogu qaado aqoontooda. Ujeedada kulanka ayaa ahaa in la ogaado afkaarta ku saabsan maamul baahinta iyo dowlad wanaagga, in la garto sida ay afkaartani u khusayso Golaha Deegaanka. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa ugu horeyntii ka hadlay furitaanka tababarkan, wuxuuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tababarkan.
Meesaa dhawaashna meelarkadi mudane wasiir iyo agaasimo ha dhawaado degmada waa degmadiimu maysinanaa gacmo furan ha ka dhawaada eed iyada mahadsantiin sida isin juhdiga ka biidaan in degmada Diinsoor meel raay iyo golaha deegaanka lansuubi meel raay in aqoontiyo horan kororsadaan oo ka shaqeeyaan meel dawlad hoose meel raay in laga wada shaqeeyo si dawladnimo ee lanka wada shaqeeyo oo juhdigaas ay abiideen maysilana meel raay ha ka dhawaada degmada degmadiimu.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mustaf Sheekh Cabdulaahi Ataf ayaa faahfaahiyey ujeedada tababarka.
Sada sharciga ah dowladnimadana ka jarta waliba waaye markii oo dadka qolihii deegaanka la sameeyay intiyo meeleeraayus tababar lunfur, tababarkaas oo laku fahansiiyo waajibaadka iyo saaran iyo xuquuqaadka iyo leey. Saas oo kale waliba waaye qof kasta doorkiisa ka dhex leeyay qolaha deegaanka, haddii oo isu ka tirsan yahay guddiyooyinka oo meelaraayus guddiyo hooseyaal oo qolaha deegaanka isku leh ee sameeyaan intii oo meelaraayus xuquuqaadkiisa leeyay, sharciga dowladaha hoose intii la fahansiiy dadki, sharciga shaqaalaha dowladaha hoose intii oo fahma. Saas oo kale waliba waaye waxyaabaha qarashaadka eh iyo waxyaabaha dakhliga oo degmada, saas oo kale intii oo fahma qolaha deegaanka waliba waaye yaan baahanyo markii oo la sameeyo. Marka ujeedada kuwingeeka tababarku kule wasiir dowlahana ku hadlo doone, laakiin si farsamaysan ujeedooyinka kuwiin waliba waaye un unkoyni si hordhacayo baan siinshee waliba waaye kow inti la tayeeyo aqoonto oo qolaha deegaanka inti tayeen lan sameey iyadoo tababarkun la joogtay doon geekuna furay. Saas oo kale inti oo sharciga dowladaha hoose sifayle lan fahansi iyoona fahmaan intaasay si kooban oo baan siin kitaabada. Kulley ujeedooyinka guud ahaan waliba waaye intaasu, laakiin si oo faahfaahsan insha Allah wasiirka iyo dardaaranta wasiirka ku hadlo doona. Laakiin waliba waaye sharciga dowladaha hoose way ballankasay sharci number 10 mise number 10, sharciga number 10 oo waliba.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle ayaa si rasmi ah u daahfuray tababarkan, wuxuuna u sheegay golayaasha deegaanka inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Yeesho in seminaar hordhac ah ama seminaarkii ugu horeeyey oo ku saabsan daadejinta awoodaha degmooyinka ama golaha deegaanka wuxuu yahay iyo siduu u shaqeyn lahay. Mana ahan seminaarkii ugu horeeyey oo aan sameyn doono ama kii ugu dambeeyey inuu noqonayo. Seminaarada way socon doonaan. Adinkana ka gole deegaan ahaanna waxaan rajeynayaa seminaaradaas inaa wax badan ka dhuuxi doontaan. Ujeedka loo sameynayo seminaarkana waxaa waaye inaad fahantaan saa u shaqeyn laheedeen. Qofka markii meel laiskugu soo aruuriyo oo golo la sameeyo, haddii golaha laga aamuso wuxuu la mid yahay asagoo degmadii iska dhex joogo oona waxba loo wakiilanin. Laakiin markii qofkii loo sharaxo siduu wax u qaban lahay iyo mas-uuliyadda ka saaran barnaamijkan loo igmaday oo u soo istaagay asagana inuu aqbalo oo ah inuu ku matalo bulshadii golahan 21-ka qof ka kooban. Ujeedadeena ugu badanna seminaarka loo bixinayo waa inaad fahantaan capacity ah maskaxiyan iyo skill ahaan inaad u yeelataan, xirfad ahaan waxaa qabanaysaan. Seminaarkeenana waa noo furan yahay.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.